Dalka Holland maalinimadii maanta ahayd waxaa ka dhacday gebi ahaanba dowladdii dalka ka arriminaysay. Dowladda Holland ayaa waxaa ku midaysnaa afar xisbi oo kala aragti duwan. Qodobka ugu weyn ay isku mari waayeen dowladdaana sababay inay gebi ahaanba burburto ayaa ahaa qodob la xidhiidha dadka soo galootiga ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte oo warbaahinta la hadlay markii uu dowladdiisii kala diray kadib, waxa uu sheegay arrinta soo galootigu inay tahay arrin aad muhiim u ah, gaar ahaan Yurub iyo xilligan lagu sugan yahay. Waxa uu sheegay xisbigiisa oo ah kan hogaaminaya xisbiyada isu tegay ee dowladnimada ku bahoobay inuu si weyn uga soo horjeedo in qaxooti fara badan iska soo galo dalka Holland, halka xisbiyada kale ay taageersan yihiin dadka magangeliya doonka in la soo dhoweeyo. Xisbiyada dowladda la wadaaga ra'iisul wasaarahan ayaa waxaa ka mid ah xisbiga hantiwadaagga oo isagoo ah xisbi ogol in had iyo gooraale dadka magangeliya doonka la soo dhoweeyo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay ra'iisul wasaarahan inuu ku guuldarraystay inuu saaxiibadii ku qanciyo in la dhimo tirada magangeliya doonka soo gelaya dalka Holland. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna shir saxaafadeed uu warbaahinta isugu yeeray waxa uu kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba dowladdiisii kala diray, boqorka dalkana u gudbiyey inaanu dalku dowlad lahayn. Dadka Hollandeyska ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay arrintan. Qaarkood waxay taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo in la dhimo dadka magangeliya doonka ah. Dadyowga Hollandeyska ee warbaahinta la hadlay iyagu sheegay inay aaminsan yihiin in loo oggolaado dadka magangeliya doonka inay soo galaan dalka Holland ayaa sheegay in dalkoodu si iyo si kaleba uga faa'iidaysto dadka, loona baahan yahay in la soo dhoweeyo. Halka xisbiyada midigta foga ay taageersan yihiin in gebi ahaanba la joojiyo dadka magangeliya doonka ee soo gelaya dalka Holland iyo in weliba dalkoodu ka baxo Midowga Yurub ay aaminsan yihiin inuu yahay mid u dabacsan dadka magangeliya doonka ah. Arrinta magangeliya doonka ayaa indhawaalaba haraysay magaalooyinka caasimadaha kala duwan oo ah dalalka Yurub, oo iyagu sheegay inay yihiin kuwo culays badan ka dareemaya dadka magangeliya doonka ah.